Ninkan lagu magacaabo Faham Guutaale noloshii ayaa inta u kuftay oo tegay dhammaan wadamadii ay ku hamin jireen dhalinyarada Soomaaliyeed inay aadaan, ayaa waxa uu ka doorbiday sidaan.
Hallow saaxib, iska dhig Chris Brown. Xamar saaxib waxay noo tahay New York, America joog ama UK.
Horta waa kanaa Faham, qolkiisa waa kanaa. Uncle roll with the ting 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 pa pa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Maalmihii u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada haystay ninkani lagu magacaabo Faham Guutaale. Waxaan filayaa in uu dhowr jeer kaa soo horbaxay intii baraha bulshada aad markaasi dhex wareegeysay. Xogta iyo xaqiiqda dhabta ah ee ninkani ayaan rabaa halkani in aan kugula wadaago. Waxa uu markaasi ka hadlay qaar ka mid ah telefishinada dalka, waxa uuna yiri: mar ayaan rajeynayey in aan ka mid noqdo dhalinyarada ugu caansan Soomaaliya, dalalka Yurub markaasi ugu waaweyn ayuu ninkani ka soo tegay, waxa uuna markaasi Soomaaliya u yimid si uu markaasi caan u noqdo, baraha bulshadana looga barto. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal. Janalka haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad markaasi subscribe tiraahdo, islamarkaasina aad like saarto muuqaalkani, maxaa yeelay mar walba oo aad muuqaalada aan soo dhigno like tiraahdaan waxa ay inoo tahay dhiirigelin. Janalka haddii aad ku cusub tahay oo aad subscribe tiraahdo waxa ay inoo tahay dhiirigelin. Muuqaalkanina usii sheergaray saaxiibada. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhowaada mar kale. Faham Guutaale oo xilligani baraha bulshada haysta ayaan rabaa in aan kula wadaago. Ninkani halkeebuu ka yimid? Maxay tahay sababta isagoo da-dan ah ku kaliftay in uu baraha bulshada soo galo, islamarkaasina heesaha dhaansarka ah markaasi uu sameeyo? Dhalinyaradii magaalada Muqdisho ayuu markaasi saaxiib ka dhigtay, TikTok ayay u fureen, heesaha qaybahooda kala duwan ayuu markaasi iska soo duubayaa. Balse ninkani oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ka soo tegay qurbaha. Maraykanka ayaa ka mid ah halka uu markaasi ka yimid iyo dalka UK oo sidoo kale uu sheegay in uu deganaa, waxa uuna halkaasi uga soo tegay si uu caan u noqdo. Dhalinyaradina badi waxa ay xilligani ku fikiraan sidii ay Yurub ku tegi lahaayeen amba ay dalalka Yurub ay u geli lahaayeen. Balse ninkani waxa uu taagan yahayba: aniga Yurub waan soo nacay, waxaana markaasi diyaar u ahay dalkayga in aan ku noolaado, islamarkaasina dhalinyaradeyda aan ku dhex jiro. Waxa uu sidoo kale ninkani yiri oo hadlay: Xamar dadka qurbaha jira oo dhan in ay yimaadaan ayaa fiicnaan lahayd, maxaa yeelay waxa laga aaminsan yahay ma ahan mid ay wax ka jiraan. Xamar anigu waxaan ka aaminsanaa in ay markaasi tahay halka la isku dilo, la isku qarxiyo, la isku dhaco, balse hadda oo aan ku suganahay waxaas oo dhan waa ka aamin baxay, ayuu yiri ninkani. Adiga muuqaalkani daawanayo, Yurub adigoo joogo ma ka soo tegi lahayd Soomaaliya, ma imaan lahayd si markaasi social media dhalinyarada Muqdisho aada ula kala kiciso? Bal muuqaalada baraha bulshada qabsaday 24-kii saac ee u dambeeyey aynu isla aragno.
Ninkan lagu magacaabo Fam Guutaale noloshii ayaa inta u kuftay oo tegay dhammaan wadamadii ay ku hamin jireen dhallinyarada Soomaaliyeed inay aadaan ayaa waxa uu ka doorbiday sidaan. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa ninkaani waxa uu ahaan jiray iyo wadamada uu ku noolaan jiray. Balse marka hore, haddii aadan igu xirnayn, waxaan kaa codsanayaa inaad page-kayga follow soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabtayda. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Guutaale, waxauna ku magac dheer yahay Fam Guutaale. Asbuucyadii ugu dambeeyey ayuu TikToka viral ka ahaa oo muuqaaladiisu waxay ahaayeen kuwa loogu daawashada badan yahay barta TikToka, waxaana lagu bartay oo uu kusoo caanbaxay muddo kooban. Waxauna hadda noqday nin ay Soomaalida inteeda badan garanayso, maadaama TikTok uu yahay meesha qofka loogu horumaro og yahay. Qaabka uu TikToka ku joogana waa sidaan, oo waxa uu sameeyaa muuqaalada noocaani ah isagoo sidaani u boodboodaya, dhallinyarada ciyaalka xaafadda ah ku dhex jira oo iska baashaalaya. Dadkuna waxa ay la yaabanaayeen oo isweydiinayeen, ninkan weyn ee sidaan samaynaya muxuu ahaa ama halkee ayuu naga soon galay? Ugu dambayntiina isaga ayaa hadlay oo waxa uu sheegay qofka uu yahay iyo halka uu ka yimid. Waxa uuna sheegay inuu nin weyn yahay oo 90-meeyadii uu waddanka ka tegey. Haddaba arrinta xiisaha leh oo ninkan sheekadiisa ku jirta ayaa waxa ay tahay in ninkaani uu kusoo noolaa ama uu soo degay saddex waddan oo waaweyn oo ka mida Yurub, sida isaga uu sheegay. Waxa uu yidhi: "Waxaan kusoo noolaa oo aan deganaan jiray waddanka Finland." Sidoo kale waxa uu sheegay inuu deganaan jiray Sweden iyo waddanka Ingiriiska, oo uu sheegay isagana inuu waqti aad u fara badan kusoo noolaa oo hadda markii ugu dambeysay uu isaga kasoo tegey. Sababta uu waddanka ugu soo laabtay ma uusan sheegin, innagana hadda ujeedkeenu ma ahan oo wax muhiimada nooma lahan. Laakiin waxa uu sheegay inuu Soomaaliya dhowaan kusoo laabtay oo halkaana uu u imaaday inuu iska baashaalo, dhallinyarada ciyaalka xaafadda iskala caweeyo, sidoo kalena uu wax ka barto muuqaalada social media loo sameeyo, filimaanta iyo waxyaabaha caadiga ah ee uu hadda ku dhex jiro. Waxa uuna yidhi: "Waxaan jeclahay inaan sii horumariyo xirfadeyda oo midaan hadda aan ku dhex jiro aan horumar kasii gaaro, magac weynna aan sameeyo." Sababta markii koowaad aan kuu dhahay ninkan nolosha ayaa inta u kuftay ayaa waxa uu ka doorbiday in muuqaalada noocaan uu sameeyana waxay tahay, ninkaani waxa uu kusoo noolaa wadamadaas aan soo sheegay oo ku yaala qaaradda Yurub, oo qof markii uu tago uu heli karo fursado kala duwan oo ballaaran. Haddana waa uu soo laabtay oo waxa uu kusoo laabtay Muqdisho iyo Soomaaliya. Kadibna waxa uu door bidayaa in waxyaabaha iyo barnaamijyada hadda uu samaynayo oo ku dhex jiro. Waxaana la dhihi karaa waa isaga dooqiisa oo isaga ayaa jecel in sidaasi uu sameeyo oo qaabkaasi u noolaado. Waxayna midaani ku tusinaysaa in qofka bini aadanka waxa uu jecel yahay meel kasta uu joogo oo uga imaan karo si uu waxaasi u gaaro ama uu u rumeeyo. Ninkaani hadda waxa uu door bidayaa oo ku qanacsan yahay, welibana uu rabaa inuu waqti badan geliyo in uu sameeyo muuqaalada noocaani ah oo uu caan noqdo, sidoo kalena uu ka qayb qaato barnaamijyada ay reexamarku sameeyaan sida filimaanta, riwaayadaha, muuqaalada caadiga ah oo madadaalada ah. Intaa markii laga soo tago, si kastaba ha noqotee, ninkaani hadda waa la bartay oo waa nin caan caan dhalay ah oo ka mid a dadka hadda xilligan la joogo Soomaalida ugu caansan ama viralka ah. Yacni waxaa lagu jiraa waqtigiisa. Anuun waxaan leeyahay hore u soco, halkaa kasii wad waxa aad jeceshahay. Sababtuna waxa ay tahay ninkaani ma sameeyo wax ummadda Soomaaliyeed iyo waddankeennaba dhib ku ah. Kaliya waxa uu sameynaya waa muuqaalo iska madadaalo ah oo iska shac.
Ingiriis markaan joogo si loo socdaa jiro, qaab loo socda mugtay. Marka dhalinyaraan rabay inaan suxaan dhahay, kaalay saana loo socdaa. Marka waxay dhaheen, war wallaahi bilaa isma dheheen iyo magacayga Fam saan caan u noqonay. Walaalkay mis dheheen, Soomaalidana wadani ma nihin. Ani waxaan jeclaan inaan wadani noqono, saaxiibkay, waan waddanka inaan jeclaano. Warniyo haa, sababtoo maxaa dhacay? Waa chance, macnaha waa opportunity, waa inaan qaataa chance-kaas. Bomba kala waa gwaan, you see I'm saying, pa tara ereygaas waa lagu barta. Qof markaan dhaho fam waa family oo kale, qof oo asxaabteeda oo kala waa inaan qaraabo aan nahay camal. Family waa macnaha erey isticmaalaan Ingiriiska. Qof kastoo Ingiriis ka yimid haddaa dhahdo ereyga fam, macnaheedu waa la fahmaaba. Marka ereyga fam meeshaas ka yimid magacaas.
Waayahay, stylekan cusub iyo socodkan aa bilowday oo dadku ay aad ula yaaban yihiin, muxuu yahay?
Walaalow, horta socodkan wuxuu ku yimid horta anoo iska fadhiyo oo rabin anoo suubin, laba dhalinyaro socoto iska duubaysa aan arkay say u soconayeen. Marka socodkan waxaa midkaan aqoon jira waxaa jira socod aqoon jira waxaa jira. Mar Ingiriis markaan joogo si loo socdaa jiro qaab loo. Marka dhalinyaraan rabay inaan suxaan dhahay, kaalay saana loo socdaa. Marka waxay dhaheen, kaala adeer nala duub. Ciyaalkii aan la duubay. Ciyaalkii markaan la duubay, kaala iska arkatay, waa baalkiyaa kala kacay. Kabacdi anigana suubsaday, sidaan caan ku noqday. Marka chance ahayd, iska nasiib ahayd, macnaa waxaan ugu talagalay ma ahayn.
Baraha bulshadaa soo gashay, ma is lahayd caana noqonay?
War wallaahi bilaa isma dheheen iyo magacayga Fam saan caan u noqonay. Walaalkay mis dheheen, wadamada Yurub meel kastaan joogay, Ingiriiskaan joogay, Sweden joogay, qof ii aqoon jira ma laha. Laakiin hadda Xamaraan imid. Horta Xamarna maasha Allah magaalo qurux badan waaye. Dadka Soomaaliya waxay faaniyaan Yurub, Yurub waa faaniyaan, waddan shisheeye waaye. Laakiin Soomaaliya oo kale meel ka fiican ma jirto. Cimilada aan haysano meel adduunka haystaan malaha, saaxiibkayow. Teeda kale intaan sheegaas dadka Soomaalida waxay tahay, Soomaalidana wadani ma nihin. Ani waxaan jeclaan inaan wadani noqono, saaxiibkayow, aan waddanka aan jeclaano. Sababtoo qurbo wax ma jiraan, anaa og, anaa 30 sano soo joogay, saaxiibkayow. Shaqaa taalo iyo gumaysi oo silacsaan ah, laakiin Xamar nolosha taalo aa ka fiican, saaxiibkayow. Nabadgelyo haddaan haysano waay.
Waay, waxaa jira dad aad hore isu taqaaneen, markay baraha bulshada kugu arkeen maxay ku dhaheen saaxiibadaada?
Warniyo markay waaba yaabeenba, waxay dhaheen, warniyo ninkii micnaha waa u kala kacday oo caanaa noqotay, waxaaba ku ficneed Xamar inay imaato. Laakiin aniga Xamar waxaan u jooga ayadoo caan ahayn, xataa waddankaygaan jooga, ma ogtahay, waddanka Soomaaliya jooga aan jeclahay, Xamarna waa jeclahay. Marka saaxiibkayow, horta jaaniskan caankan nasiiban ku noqday, jaanis ay ahayd. Marka asxaabteedii waa loodu yaabihiin, war asxaabteedii kale miya aniga xataa I cannot believe, anaa ma aaminsanaynba oo la yaabanbo.
Baraha bulshada qofka markuu caan ka noqdo, dadka badankood waxay sameeyaan magacooday lacag ka sameeyaan. Faham, qorshaha ma ugu jirtaa inuu bal magaciisa ka faa'iidaysto?
Warniyo haa, sababtoo maxaa dhacay, waa jaanis, macnaha waa opportunity, waa inaan qaataa jaaniskaas. Diyaaraan ahay, waan ka faa'iidaysana Ilahi duna insha Allah, waana ku faraxsanahay inaan ka faa'iidaysto. Waa jaaniska inaan qaataa waay, sababtoo waa jaanis adduunka dadka soo maro, waa in la qaataa, waa kaas ahaa.
Marka waxaa bilowday xayeysiimo iyo
Xayeysiinimo waa bilaabay, isbitaal, maqaayad, dukaamo waaweyn, mall, waxaasoo dhan.
Diyaar u tahay marka hadda kadib?
100% diyaaraan u ahay saaxiib, see kaa noqotay haa.
Waayahay, Muqdishoa ku sugan tahay, caasimadda intaa joogtay iyo intaa ka maqnayd farqiga u dhexeeya nala wadaag.
War wallaahi bilaahi tala haddaan kuu sheegay, horta caasimadda intaan ka maqnaayay micnahan iyo waddanka waa ogey.
Sida muuqaalka idinkaga muuqataba, waxa uu ninkani noqday midkii ugu hadal heynta badnaa baraha bulshada saacadihii aynu ka soo gudubnay. Waxa uu xilligani gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ka sameynayaa xayeysiimo. Ninkii shalay lala yaabanaa sida uu muuqaalada usoo duubayo, sida uu dhalinyarada ugu dhex jiro, oo ay odayaasha da-aadiisa ay lahaayeen ninkani maxaa ka qaldan, sidee wax ka yihiin, waa nin da-diisu intaasi ay tahay, baraha bulshada xilligani muxuu ka soo doonay, dadkii lahaa xilligani waa uu ka hormaray oo waxa uu sameynayaa xayeysiimo. Isbitaalada ayaa looga yeerayaa, waxaa loo soo bandhigayaa in caafimaad free ah markaasi loo sameynayo oo daawooyin free ah la siinayo si bilaash ah haddii uu xanuunsado. Maqaayadaha sidoo kale waxaa markaasi ay leeyihiin qado, quraac iyo cashaba, wax walba aad doonto halkaani ayaad si free ah uga helaysaa ee kaalay xayeysiinta inoo sameey. Waxaana taasi sabab u ah hadalheynta markaasi oo baraha bulshada ka dhaliyey ninkani. Waxaa sidoo kale sabab u ah ayaan dhihi karnaa dhalinyaradii markaasi soo qaadatay muuqaalkiisa, islamarkaasina barta TikTok kusoo baahiyey. Maxaa yeelay ninkan muuqaaladiisa haddii aysan ku baahi lahayn baraha bulshada ama markaasi aan la ogaan lahayn ninkani in markaasi uu yahay nin taalanti leh, waxba ma uusan noqon lahayn. Hadda ayaan ku leeyahay Faham Guutaale, dhalinyarada reer Muqdisho ayaa markaasi sabab u ahayd in uu markaasi noqdo ninkii ugu hadal haynta badnaa baraha bulshada. Faham Guutaale waxa uu noqday ninkii markaasi Soomaalida indhaheedaba one day kusoo jiita. Daacibilan haddii aynu ogeen in dhowr maalin la wadwaday, haddii aynu ogeen in Shamuurey dhowr maalin la wadwaday, maanta waxa ay u kala xiran tahay saaxiibkan Faham Guutaale. Ma ka mid tahay saaxiibada daawada adiga? Sideese u aragtaa muuqaalada uu ku baahiyo barta TikTok? Fikirkaagu waa inoo muhiim markaasi in aad qaybta hoose ee commentiga inagula wadaagto. Waa inoo muhiim mar walbo in aad muuqaalkani like saarto una sii share garayso asxaabtaada, maxaa yeelay mar walba oo halkani muuqaal aan kusoo gudbino islamarkaasina aad like saarto, waxa ay inoo tahay dhiirigelin. Ma ka mid tahay saaxiibada markaasi aan nagu xirnayn? Hadda channelka subscribe dhahso oo markaasi gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada 24-ka saac ee baraha bulshada haysto halkani aan kusoo gudbino. Maalin walbo halkani waxaan soo gelinaa muuqaalada markaasi ugu xiisaha badan baraha bulshada. Maalin walbo halkan waxaan ku falanqeynaa Dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka, si markaasi ay kuu soo gaaraan muuqaalada halkani aan ku baahino. Waa inoo muhiim in aad nala saaxiibto. Faham Guutaalena wixii aad ka dhihi lahayd waa adiga iyo fikirkaaga. Innagu waxa aynu saarannahay waddadii markaasi 10,000 aynu ku geli lahayn. Waxaa cagta markaasi aynu saarnay waddadii ama dariiqii markaasi 10,000ba aan kusoo xiri lahayn. Waxaa inoo muhiim ah in aad ka mid noqoto saaxiibada markaasi na gaarsiiyey 10,000 muddada gaaban, maxaa yeelay innagu waxa aynu wax ku nahay dadkeena iyo shacabkeena Soomaaliyeed. Haddii aad channelkani subscribe aad tiraahdo, maalin walbo waxaa ku soo gaari doona muuqaalada aynu soo gelino. Sidoo kale Faham Guutaale ninka ay yidhaahdaan, in aad fikirkaaga iyo sida aad u aragto muuqaalada uu baahiyo qaybta markaasi commentiga inagula wadaagto waa inoo muhiim. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaa markaasi inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.